Hayday aan haba yaraatee aan hayo oo aan isleeyahay maanta halkaa waxaad gacantaada ku soo saaraysa mooyaane wax kale ayaad u haysaa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dawladda iyo dadka iyo maxay hayday madaxdaba uu noo diro oo maxay hayday meel wanaagsan aanu ku ganacsanana ayna geeyaan. Cashuur baana laga qaada aanu bixinaa. Shalay baabay noo yimaadeenoo shalay waxaanu ku nidhi kuma siinaynaan ku nidhi. Shalay waanu erinay waxaan ku, laakiin intii ka horraysay calaa 1000 shilin baa qof walbana laga qaaday. Haa, iyagoo meesha naga soo raray ayay noo soo doonteen, ay dhahaan cashuur keena, keena, keena. Kuma siinaynaan ku nooradoo iska tag inaan haddii aad maxay hayday Ilaahay aad nabadgelyo doonayso. Codsanaynaa dawladda iyo dadka, waxaan ka codsanaynaa in meel wanaagsan oonu ku ganacsanno nala geeyo ayaanu ka codsanay.
20 sanaanu halkaa naalay ilaa dawladdii Cigaal. Dulmi badan baanu meesha ku qabnaa, cadeed baanu ku qabnaa, roob baanu ku qabnaa, eri baanu ku qabnaa, dagaal baanu ku qabnaa. Dad dalka u dhashayna lama moodo. Dawladda dulmi bay naga qaadatay, iyadoo cashuur naga qaadaonu raalli ka nahay meesha ayaa la cagaa dhulka ka qaada. Waxaanu kaga maarsanana ma hayno, biyaa noo faxaya, shan carruuraan kaga bixiyaa nusaacahooda, bilahooda. Haddii Alla kure wax nooga dambeeyaa ma jirto. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay meelna la dhigo oo dibidaabyadaana laga daayo. Dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baanu nahay. Sidaasaanu cabashadaa weyn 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 baanu ayaanu dhiibanayna. Nala raray waxaa la xanuunaa jira meesha, waa la buufinayaa, alaabtayadii waa la qaatay. Wixii aanu ku nalooma sheegin, ka urursadana lama odhanin. Caanayowgii, alaabtii aanu ku shubaynay, weelashii oo dhan, jirkaamadaanu dhaansanaynay, wixii oo dhan waa la qaaday, talana lagama siinin. Waa la buufinayaa baana la yidhi. Laba askari oo saa qori saa qoriga dabadiisaa noogu garaacaya. Sara joog baanu wax ku iibinaynaa, cadeed baana qaadatay. Hadduu roo yimaado daad baana qaadaya. Dad dalka u dhashayna lama moodo. Cabasho ballaadhan ballaadhan sida ugu dhaqsaha badan le dawladda waxa noogu qaba. Anu waxaan iibiyaa caano yar baan iibiyaa, sara joog baan ku iibinayaa. Koobkaan ku miisaya waa layga qaaday, girgirahaan ku karinaya waa layga qaaday, caagadii aan ku shubaya waa layga qaaday, harkii waa layga qaaday. Haddaanu caawa guriga iyaga hayno, waxaana dilaa waa macluul.
Haddii dawladdiina ay caafimaadkiina ka shaqaysa, maxaad ku diidaysaa?
Waa sax, waa noogolay caafimaadka, waa noogolay, laakiin waxaanu doonaynaa inaan la dayactiro tiro, meelna la dhigaanu doonaynaa. Caafimaadka waanu la qabanaynaa annaguna, dawladda kama xugin, nadaafaddana kama xumin ya, laakiin dayac baanu tirsanaa, waanu dayacannahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dawladda?
Dawladda waxaanu u baaqanaa inay meel la dhigto, inay meel la dhigto. Nadaafadda ma diidayno, haddii Alla ku rooyahay ma diidayno wargelinta, laakiin waxaanu doonaynaa in la basriyo oo meelna la dhigo ayaanu doonaa, aan ku ganacsan, ku nasanno, roobka ka gallo, no hadhsanno. Ya cashuur 1000 shilin baanu bixinaa, saddexda dumar oo 90,000 oo laanay xareeya, ma garatay? Cashuurta waxbana looguma qabto, eri baana loogu qabtay iyo qori laagiya ina yaroo waxaan ku idhi gidaar inta laga soo qabto qori loo dhigo bilaa masuula oo qaad maskaxdiisii la baxay baana loo diray, oon hooyo garanay oo cid garanay, waxba garanay. May nalama siina, cagaftiin baa saa loo geliyey alaabtayadii, caanihii, saabaankii oo dhan waana laga qaatay.
Halkaan aan doganay malihina, waanu daayacannahay. Annagoo alaabtaydii ka maqan baa lana xiray, lanaga qaado, lanaga qaaday dalladihii, weelkayagii, caanii, gadhoorkaa, wax walba way naga qaadeen. Haye, wax alla waxaanu hadhaysanay, waxaanu haysanaa midna ma jiro. Annagoo ma ogayn baanu meesha gasiirada u nimid. Naga waxaan ku idhi habeen aroortii markaanu cashayno quraacda halkan aan u soo doonanaa. Habeen waxaan ku idhi garab xambaarataanu nahay annagu. Intaasaan wax noogu jira, anaanu dantayadu ku jirtaa. Dad bukaanu haysanaa, agoon baanu leenahay, kuwa iskuul ku jiraanu leenahay, dan yar baanu nahay. Wayna daayaceen, meelna may dhigin. Haye, sida xashiishkay noo tuureen. Dawladdu waanu u halgannay, waanu ugu ridnay, waanu u tumaynay. Maxaanu nahay? Miyaanan Waddani ahayn? Meel hana dhigaan. Dayada maha, waa xaafad, xaafad gidaarkeed baanu fadhinaa. Meel hana dhigaan ama halkayga nagu celiyaan, meel hana dhigaan. Waanu daayacannahay. Xashiishka iska guraya faraha xalxashu mayna lahayn faraxasha. Haddii qufacdaan sidan yeela, maxay nagu lahaayeen noo qabteen? Waxaanu codsanayna meelna dhigaan, waanu daayacannahay, oonay nagu ciyaarin. Carruur iyo maati baan usoo shaqo tagnaye, meel hana dhigaan. Annagu caanahaasaan isnaa, way daayacan yihiin. Dadweynena waanu haynaa xoolahood, annana naf baanu ka dayna, waanu ka daba dilaalayna. Meel hana dhigaan. Haye, inta Ilaahay igu daro waxba tara, maxaan ka bixini? Wixii Ilaahay igu daran ka cunaa habeenba, wixii Alla igu daro. Haye, marka waxa weeyaan haddaan dan iigu jirin maan fadhiisteene, waan iska hoyan lahaa. Dan baa iigu jirto, dad baan ku fiiliyaa.
Awoodaydu waa yartoo, intaasaaban ka shaqeeyaa iyo intaa yaraa caanaha ee labada afartaa caagadood. Marka anigu itaal kala mahayo, meel aan shaqa tagna mahayo, adduun ma haysana ku shaqaysanee. Maatida iyo agoonta iyo danyartaasana amba hoosa noo eegaan ama xashiishka nagu daran ha nalaayaan.
Eeryadaa 28 sanood baan joogay. Tan bay dhigtay dukaana, saddex dukaan baa layga dumiyey. Halkaana labaa laga dumiyey, halkaana labaa laga dumiyey, halkaana mid baa laga dumiyey. Inankaygii dukaanada yahay uu waasho, waalidiibu ku dhintay. 30-kaa sanood halkaa joogay, cadceeddii soo baxdaba waa laad. Shalay bay iigu darnayd oo beerkii iyo girgiri aysa saaraabka dhulka loo geliyey. Kii shal darhaad waan tuuray, oo kii shalay waan tuuray, oo kii maanta halkaasuu ku jiraa. Dowladdaydii aan u codeeyey een intaa u soo halgamayay, shantaa madaxweyne ayaa maantana laadila dhacaysa. Inay wax noo qabato dowladdayada sharafta lihi, inay wax noo qabato oo ama waxna siiso ama meelna dejiso, ama intaa iminka cudurku jiro intay fadhiistana yidhaahdaan waxaanu ku noolaanana siiya.
Haya, wasiirkii caafimaadkaan hay. Wasiirka caafimaadku hadduu caafimaadka yahay, dee bilaacadahaasiba mee dhakhtarka iyo waxa ka soo baxeen caafimaadkiisa haddii uu naga daboolayo, naga hagaajinayo, feeras laga baqanaya halkaasaa feerasku ka dhalanaya. Yaa annakuna ubaxa la beeraya, annakaa ubax beerana oo dad korinana oo tabcananoo tacab ku jir. Waayo geedku wuu qalalaa, laakiin anu qalali maayo de, Ilaahay ay soo doona mooyaane.